Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay mas-uuliyiin ka mid ah wasiiradii soo maray wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadan ayaa u muuqata taariikh xushmayn, qadarin, midnimo iyo abaalgud ah. Farriinta ay diraysaa waa mid cad: qof kasta oo ummaddiisa u soo shaqeeyey, haddii xitaa dhaliil loo hayo, waa loo og yahay galladda uu geystay. Waxaa ugu soo horeeya Saleebaan Maxamuud Aadan oo hadda ah gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland. Wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee afraad ee 1997-kii. Waa Edna Aadan Ismaaciil, wasiirkii sideedaad 2003 ilaa 2006. Cabdilaahi Maxamed Ducaale, wasiirkii sagaalaad 2006 ilaa 2010. Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkii 11aad 2013 ilaa 2015-kii. Sacad Cali Shire, wasiirkii 12aad 2015 ilaa 2018. Yaasiin Maxamuud Faratoon, wasiirkii 13aad 2018 ilaa 2021. Ciise Kayd Maxamuud, wasiirkii 14aad 2021 ilaa 2024. Cabdiraxmaan Daahir Aadan, wasiirkii 15aad oo hadda xilka haya 2024 ilaa imika. Waxaa qoraalka isku dubariday Awgood Cadde. Tan iyo kulan dambe, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.